Hambaliyo iisoo qora, hambaliyo, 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 hambaliyo dhammaan shacabka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo maxaabiista dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay sii daysay, communiquega ka soo baxay kulamadii iyo shirarkii dowladda dhexe ee ra-isul wasaaruhu hogaaminayey iyo madaxda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ka soo baxay, aqoonsiga rasmiga ee dowladdu ay maanta heshay. Arrimahaasaan rabaa inaan faaqido insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanayaa, maanta waynu guuleysanay, dhammaanteen baanu wada guuleystay, cid gooniya ma aysan guuleysan, Soomaaliya o dhan baa guuleysatay. Aragti iyo himilo aan muddo badan runtii naawulaynay, usoo halganay, usoo dhimanay 20kii sane ugu dambeeyey ayaanu maanta helnay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iska leh. Mahadda labaadna waxaa iska leh ummadda reer SSC Khaatumo oo usoo halgamay, naf iyo maal u huray, u dhabar adeegay, adkaysi iyo haddii Alla kuuraya geesnimo muujiyey. Marka walaalayaalow, soo dhawaada. Maanta aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah. Caawo haddaan dhinto walla geerideedu waa xalaal, alxamdulilah. Marka isgaarsiiya muuqaalkan, meel dheer ka tuura. Intaana maxaabiista u gudagelin, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sayid Xamse Cabdi Barre, waa sayidka noole, waxa uu maanta ka ambabaxay magaalada Laascanood ee xarunta dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa halkaasi sii gelbiyey ra-iisul wasaaraha iyo fuudiisa madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Ciidamada koofiyad castay sida gaarka u tababaran madaxtooyada dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa hanaan brotocolkeedu aada u sareeyo ku gelbiyey ra-iisul wasaaraha, sidaad muuqaalkan aada uga jeedaan. Sidaan horey idinku sheegay, Mudane Sayid Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraheena Soomaaliya, markuu Laascanood yimid, magaaladii iyo dhulkiiba barwaaqay ka bixi weyda, roob bay ka bixi weyda. Haddeertada muuqaalka daawadaysa, roobkiibaa markaasi haddii Alla kuura yahay magaaladii iyo dhulkii o dhan haya. Waxay ku tusinaysaa inuu yahay nin wadaada, nin midnimadii Soomaaliyeed waxa weeye isku tolay, nin waxa weeye dalmideeya ah, nin dalkii mideeyey, geesi ah, ku dhiiriray go-aano ay ku dhiiri kari waayeen siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed. Intaas waa intaas weeye. Ra-isul wasaarihii waa nabad tegay, hawshiina si wanaagsan ayay ku dhamaatay. 4 beri uu boqosho rasmiga ku joogay deegaanada SSC Khaatumo. Ka hor ra-isul wasaaruhu intaanu ka dhoofin garoonka diyaaradaha ee Laascanood International Airport, waxay si wada jira usoo wada saareen communique ay soo wada saareen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa si rasmi ah oo qoraal ah loogu dhawaaqay in SSC Khaatumo ay tahay dowlad goboleed rasmi ah oo ka mid ah dowlad goboleedada Soomaaliya. Ha, absolutely. Maamul iyo waxa iska ilo maamul maa, dowlad goboleed sida maamulada kale, Puntland, Hirshabelle, jabhadda SNM, haddii la kuuraya Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo dhammaan. Qalinkaa lagu duugay. War saxaafadeedkana waa soo akhrisan kartaan. Wixii maanta ka dambeeyay SSC Khaatumo matalaadeedii way haysataa iyadoo dowlad goboleeda. Shirka madasha wadatashiga qarankana way farsanaysaa iyadoo dowlad goboleeda. Waa nimco Ilaahay ina siiyey, Ilaahay baynu ugu mahadnaqana, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intii midnimada iyo wadajirka iyo quruxda naftooda u hurtay ee shahiida, Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Inta maalka iyo dhaqaalaha iyo waktiga iyo juhdiga gelisana Ilaahay ha barakeeyo. Intii Soomaaliyeed ay taageerana waa mahadsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed meel kaysoo joogaan oo hawshan taageereen waa mahadsan yihiin. Dadka walaalaha iyaga ee garab iyo gaashaanka noo ahaana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Geedkii aada beerteen midhihiisii waa inaga galabta guranana. Taas waa intaas. Arrin baa raba makaana ku dharo. Arrintaas waxa weeye arrinta maxaabiista. Maxaabiista waxaa la sii daayay haddeer, saad muuqaalka ka aragtaan, 25 maxaabuusa. Arrintan markaa waxay ku timi negotiation baa la galay udhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo SSC Khaatumo. Nimadii wax badan ogeyn baa jira. Deegaankeena cadow badan buu leeyahay, dowlado badan oo Soomaaliya ahayn baa xitaa cadow ku ah. Waxaa la gudbiyey warar badan abuura oo khaldan oo ah dadka nabadda diyaar uma ahaba. Reer SSC Khaatumo nabadda diyaar uma aha, cid qaban kartana ma jirto. Reer wasaare Xamsow, bal adigaa nin Daaro Ismaaciile, bal wax ka keen baa layidhi. Hadda reer wasaare waa noo yimid, xaqii iyo xuquuqda aanu lahayna miiskaasu saaray. Sidii ragga hore ay ka biqi jireen kamuusa biqine, galinka ku duugay. Waxaa la sameeyey, waxaa la yidhi xabiis la isdhaafsadaa labada dhinacba, oo weliba inagu aynu ku horeynaa 25 maxaabiisa.
Baarlamaankaa la mariyey, guddoomiye maxkamad saraa qoray, ismada dhaqanka SSC Khaatumo, cuqaasha, waxgaradka, intaaba madaxweyne Firdhiye wuu ka talageliyey, waana la isku raacay. Aqbaltu baa la yidhi. Hadda fiiri, gool baa laga dhaliyey jabhadda argixisada SNM oo iyadu ku andacoonaysay dadkani wadahadal ma ogolaba, nabadba diyaar umaha. Midna ogaada, sideedaba ninka colaada yaqaan baa nabadana yaqaana, macaankay leedahay. Si taa loo suuliyo, wadamadii adduunka ee SNM na taageerayay, deegaankan cadow ku ahaana doodooda u jabto, waxaa la yidhi 25 maxbuus oo ay ku jirto islaantii Cadar ee meelaha la baahin jiray ee cuntada u karin jirtay ciidankii Gooja Cadde, iyo 24 nin oo dadkii bacdal Gooja Cadde dagaaladii kala duwan lagu qabtay Ceerigaabo iyo Qorlugud iyo Buqdharkayn ee baahayaha gaarka qaba ama xanuunsanaya ama jilicsan, dowladda Soomaaliya ha lagu wareejiyo. Dowladda Soomaaliyeedna waxay ballan qaaday inay maxaabiista intaa in lamida ay kasoo kaxanayso jabhadda SNM, iyadoo la marayo dowlado waaweyn oo hawshan iyaga laftigooda ku jira. Marka innaga si aan laynoo arag ummad mafia oo meel taagan oo wararka been abuurka ee cadowgeena baahiyo aan u rumoowin, waa la fasaxay, dowladduna waa ogolaatay. Aqbaltu baa la yidhi, shacbiga iyo dowladda iyo nidaamka iyo dhaqanka waa la isku raacay. Midda kale, dee ninka ra-iisul wasaaraha ee inoo hiiliyey ee booska maanta inoogu jiraad og tihiin, ilaas caanooda leen lama tegi karo oo waxaasoo siyaasadeed ay dul hoganayeen oo cadowgaa badan leh, ninka ku dhiiray inuu Laascaano yimaado oo 4 maalmood inuu waxa wey hadii ku sugnaado boqosho, oo gidaarkii weynaa jibiyey, oo aqoonsigii inoo raaciyey, oo communiquegii soo saaray, oo mashaariicdii dhagax dhigay, oo dalkii dagaalkii booqday, oo waxa weye wax walba fasaxay, oo hay-adihii keenay, dowladnimadeena hana qaaday, oo adduunka ay ma garanaysaa. De ninka waxaasoo dhan inoo sameeyey, war codsigaa wuu codsaday ee waxa weeye mar waliba innaga waxa weye positiveka inoo ah oo advantageka inoogu jiro. War dowladdu go-aankay qaadatay waa ku bogaadinayaa, ismadaa ku raacay, dhaqanka ku raacay, baarlamaanka ku raacay, maxkamad saraa qortay. Haddana anigu shacab waa ka gudubnay, dowlad baan leenahay. Dowladdu waxay noo go-aamiso waa ku khasban aan qaadano. Xilligii isdhex orodka hayaacdaay ma aha. Arrintaas sida ugu habboon baa loo abaaray. Maxaabiistii Xamar baa laga dejiyay galabta. Waxa weye hay-adda Laanqayrta Cas baa lagu wareejin doonaa, iyaguna waxay soo qaadi doonaan 25 kale. Halkaasaa wadaxaajidku laga yaaba inuu ka bilowdo. Laakiin inagu maanta kubad baynu iska laadnay. Waa maafiyo, cid ma ogola, tala ma qaadanayaan. Waxaas waa soo afjarantay. Ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Cadow Fardhiye ayaa soo afjaray. Intaasi dadku inay saas ogaadaan weye. Warar khaldan baa laynaga gudbiyey, meel walba waa laga qoray. Ma rabaa in cidda waxaa qorta inaan sheego, laakiin warar badan oo khaldan baa laynaga qoray runtii. Marka ilmaadareyaalow, siyaasaddu isi aan ku sii weye, waxbaa la kala bedeshaa, waxbaa la kala iibsadaa. Marka waxa weeye dowladduna go-aamo adag bay mararka qaar qaadanaysaa oo dowladnimada iskale. Waxaan qodobka kusoo gabagabaynaya, meel fiican baynu abaarnay, meel fiican baynu naallaa, aynu ku far adeegna dowladnimadaas iyo nidaamkeena iyo guusha aynu gaadhnay. Kaloo idinku bushaareynaya jamaahiirta iyo reer SSC Khaatumo, muddo badan baan waddanka ka maqnaa, waa soo socdaa, roobkiina waa da-ayaa soo maaha, barwaaqa soorana waa la galay soo maaha. Inaan waqti badan kusoo qaato inaan haddii Alla kuureeyo dadkeyga goobanimada ay guusha iyo cawda midnimo oo ay ku jiraan inaan la soo qaato, insha Allahu tacaala waa hirgelaysaa, waana dhowaan. Waktiga iyo timeka dib baan idinka soo sheegi doonaa insha Allah. Taana waa idinku bushaareynaya. Aad baa lai sugaya, waan ogahay. Aad baa waxa ugu badan la weydiiye waxa war goormaad imaanaysaa? Waan soo socdaa insha Allah, anigoo weliba hogaaminaya dadyow kala duwan oo waxtar u noqon doona deegaankeena iyo dowlad goboleedkeena SSC Khaatumo. Aad baad mahadsantihiin. Taasna waa intaas. SSC Khaatumo maanta kadib waa dowlad goboleed rasmi ah oo ka tirsan maamul goboleedada Soomaaliya. Waa naruuro iyo guulo aynu muddo badan naawilanay, Ilahay fadligiina Ilahay inoo rumeeyey riyadaas. Hambaliyo reer SSC Khaatumo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay way mahadsantihiin sidaad qadiyadan u taageerteen. Soomaali ayaa midowday, Soomaali ayaa la mideeyey, dal mideeyana oo mahadnaqanaa, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna kaalinta ugu weynaa hawshan ka qaatay, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sayidka nool. Madaxweynaheennana waa u mahadnaqaynaa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo xukuumaddiisa, dowladdiisa, dadaalka dheer ee hawshan ay u galeen. Intaasaan kusoo gabgabaynayaa muuqaalkan. Ku cibaadaysta, sii shargareeya, meel dheer gaarsiiya, guuleysta. Asalaamu calaykum.